Safar qaatay 12 saacadood ayaa siyaasiga Cabdilla Xaaji Cali uu ku tegey shan tuulo iyo degmada Laasadawaco: Geelo Kor, Mijo Caseeye, Bixinduule, Barwaaqo iyo tuulada Taaga. Nuxurka booqashadan ayaana daaranayd kuurgalka xaaladaha nololeed ee bulsho ee dadka deegaamadaasi. Odayaasha deegaamadaasi ayaana si weyn u soo dhaweeyey siyaasi Cabdilla Xaaji Cali, waxaanay siiyeen warbixino kala duwan oo xaaladda deegaamada ah, iyadoo oo xilligan lagu jiro xagaa kulul oo weliba dhulku abaar yahay. Hiirtuulayaasha tuulooyinka Geele Kor iyo Barwaaqo iyo Bixinduule iyo weliba odayaasha jiidaasi kala duwan ayaa xogo kooban ka siiyey siyaasiga Cabdilla Xaaji Cali xaaladda dhabta ah ee xilligan ay ku sugan yihiin.
Miyi iyo magaalaba hadduu leeyahay, waxaa weeye dad dee iska abaaraysan iminka weeyo, ay dee duruuf iska haysato. Magaalada laftigeeda waxaa ka taagan horta biyola'aan iminka. Biyuhu waa noloshii koowaad. Biyola'aan dadku dhabarka ay ku dhaansanayaan oo ay biyola'aantaasu kulaylkii aanay xamilayn, biyola'aan inay ku noolaadaan dadkaas. Waxa weeye baabuur baa noo dhaamisa, dameeraa la dhaansadaa. Dadkaasu biyo ku filan horta ma haystaan. Dowladda hoose waan ku noqnoqonnay haddaannu nahay guddida magaalada. Mar maaho, laba maaho, saddex maaha intaanu tagnay dowladda hoose haddaanu guddida nahay Berbera. Waraaqaanu xaraysanay codsiya. Wax dee dowladda hoose ka yimi oo annagana aan la soo gaadhin ayaa jira, oo ceelkii waxqabadkii horta waa la qoday. Ceelkii way ku mahadsantay dowladda hoose, oo laba ceel baa naloo qoday oo biyaha. Haddii naloo qoday, waxa weeye cid baa loo soo dhiibay xidhiidhintii iyo hawshii iyo deynamooyinkoodii iyo hawshii. Ciddaas way lunsatay. Ninka Sanyaro lagu idhaaho ayuu maayirku u soo xil saaray oo qadaraaskaa soo qaatay. Siday tahayna ugamuu bixinoo muu dhammaystirin.
Marka waa xidhiidhintii ceelka ilaa magaalada
biyaha la keenayey.
Dooxyada waxa noogu daran waxa weeye biyaha sidii noogu soo xidhiidhin lahaa ceelkaa biriishka laga qoday, sidii magaalada u iman lahaa. Dhibta noogu weyni waa taa.
Horta magaalada biyola'aan in badan baanu isdhowrayna, ma garanaysaa. Xukuumaddii hore horta waanu isu seegnay Kulmiye. Anigu waxaanu isu seegnay waxay ahayd danta magaalada. Danta magaaladaanu isku seegnay, waa hadday xashiish tahay, waa hadday caafimaad tahay, waa hadday tahay danta guud ee magaalada. Ee maalinkan maanta waxaa jira hay'ada dadka dee caawiya. Waa aragtay magaaladeeda afarteeda koonay in garan waa qabsaday ama tiim baa qabsaday, waddooyinkii xitaa la mari kari maayo. Waxa weye dhibaata hortan aad ma haysata. Ta ugu daran maanta waa biyola'aanta.
Caafimaadka oo kale.
Caafimaadka qabayi ma haddii meeshii biyola'aday maxay noloshaa u taraysa?
Masaajidka halkan ku yaal ka war.
Masaajidka halkaa yaal biyola'aan baa looga tegay oo la xidhayba. Foostooyin baa loo soo dhaamiya, foosto iyo jirikaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaan ku dhaaranaya in galaba ay ka dareereen baabuurta halkaa kaga dareertay. Nolol maaha waxaas.
Dariiquu ku yaalaa, dadkiisa islaam ku tukada way iskaga tageen.
Way iskaga tageen.
Markay biyo waayeen.
Markay biyo waayeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa weeye halkan waxaa maraya Cabdalle oo muddo badan ka maqnaa meesha. Warbixinta deegaanka haddaanu ku siino, xagga biyaha tuuladu biyo ma leh. Xagga caafimaadka bixin baa dee noo aanu waxu doonannaa oo male halkani. Mid kale dee beeruhu hawshoodu iyaguna waa iska niil oo wax alaaliyo wax dee waxqabad oo jiraaba ma jiraan. Awooddoo taag darraysay, dhulkana abaaraa ka jira, xooluhuna way iska tabcaansan yihiin, dee nimcooyinku way iska badan yihiin. Awoodda beeraha way naga yaro hoosaysaa. Kollay dee waxqabad waa loo baahan yahay. Wixii la helo diidda hawlahiisa u dhammaystirmaan waanu sii odhanaynaa dee haddii hawluhu u dhammaystirmaan. Marka waxa weeye dee waanan ku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa maanta maraya Cabdalla Xaaji Cali oo iminka dee anugu iminka intaan intaa leegaanayay goorii ugu dambaysayba ma garanayo. Intuu Xamar ku maqnaa anugu ayuu baabaan inta leegaanul meesha qabsanay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayna. Waa deegaankiisii maanta. Mar hadduu deegaankiisii Cabdalla intuu Xamar ka soo noqday dib ugu soo noqday, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Aniguna waxaan ku darayaa baahiyo kale oo garab yaalla.
Sida xoolaha nool oo kale kuma helo xanaanooyinkii dee dawooyinka lagu qaadi jiray ama baraagi laga waraabin jiray. Dhulkii loo see ama caws looga soo yargoyn lahaa, haddii cudur ku dhaco, wax tallaala iyo wax dawooyina midna dee kuma helo, ma helo. Xagga beeraha laftooda waanu ku yar xidhiidhoonay, inta kasta walaalkay dee hore u yidhi rag beerahoodii dee sakarooyin iska noqdeen oo beere kari waayey baa jiro oo u baahan tacaawun xagga Ilaahay iyo xagga aadamaaba, oo tacaawun uga baahan gobolka inay ka helaan siir hadday tiiyo waraabin hadday tiiyo dee cagaf hadday tayba. Walaalintaa waxaan leeyahay Cabdalle Xaaji Calina intaa miyaan ka daaya mise waa ku daraa? Walaal, wixii aad dalkaaga u soo qaban kartana waa dalkaagii, cidna dee isu daba taagi maysa. Wixii aad cod ka doonaysa ee aad ka doonayso maantana waa dalkaagii, aday kuu taalla. Wixii aad kala soo baxdunbaad leewa beerta. Ninku hadduu siir ku daadsado, midhihii uga soo baxa isagunbaa waayo gurtade. Alkhulaasa, hadalkii halkan waxaan ku soo dhameeyey, magaalada aan joogno biyuhu way ka xun yihiin, biyaha aad baa looga cabanayaa. Biyaha wixii looga awoodi karo ha looga soo qabto.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa garasho wanaagsan, aqoon wanaagsan. Cabdalle isagoo naga raagay oo runtii markaannu aragnay aanu ku diirsannay, maxaa yeelay ninka hoggaanka ama aragtidaada dee magaranaysaa indheer garashada ku ah marka aad weyday dalkaaga ka weydo, kollaytaba ha waxbaa kaa dhiman oo kaa maqan. Dee ninkan wuxuu ahaa raggii dalka wax u bartay, raggii haddii alba kuure wax ka noqday. Uu naga baxay, in badan buu naga maqnaa. Aad ayaa qaybtii uu ka lahaa degaanka uu ka qaban lahaa aad waxaanu inaan nuqsaan baanu ka tirsanay. Waa noo bannaanay oo jagadaas way naga bannaanay. Waxaanu ku gubaabinaynaa ama guul horta ka geysanaynaa haddii Alla noo keenay. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaan diiran. Intaa waxaa ii raacay, maanta haddii uu noo yimi wixii dee uga baahda reerka ee maanta haddii Allaba kuu roon yahay uga baahdana, waxaanu ula diyaarnahay inaanu wixii aanu la qaban karro la qabano. Maxaa yeelay nin waliba hoggaankiisa dee wuu jecel yahay inuu wax noqdo. Horta Cabdalle haddii Alle horta guul baanu leenahay haddii asagoo nool oo soconaya oo talinaya uu noo yimi. Cabdalle waxaan leeyahay horta guul. Arrinka uu doonaya oo maanta u tallaabsanaya, uu doonayo dalkii markuu indhaindhiyo wixii ka maqan inuu tallaabo ku qaado, haddii lala tallaabada lala qaadana Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku wanaajiyo. Ilaahay hadduu doorasho doonayo, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku soo saaro, Ilaahay ha ku safro. Annaguna waxaanu ballan ka qaadaynaa inaanaan waxba ka hawl yaraysan, aanu garab siino arrin iyo adduunba.
Way jireen yar goofaartan yaroo hadeerto anigu afkayga ka baxay. Taana tusaalun bay ahayde, may ahayn, ma garanaysaa, arrimo sidaa dee u sii ridan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nina korkiisa biyo kalama hadho. Cabdallana intuu Berbera joogay oo maayirka uu ka ahaa waa la ogaa wuxuu qabtay qabay, hase yeeshee yacayacan baa ku kacday. Markaa waa kii inaga tegey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii maanta isagoo soconaya dee uu inoo yimi, hashuna hasha kama yarayso. Waxaanaan filayaa raggii, ma garanaysaa, tacabka halkaa uga dhiibay inuu ka mid ahaa isagoo ka maqan haddana ina Cidin, waayo ina Cidin dee inagaa u dhiibni, waxaa u dhiibay dee marka sidaa waxaanu leenahay ballan waxaan idinkaga qaadayna horta halkan Dhaymoole sida qaalibka ah dadku tafaariiq ma yeesho. Marka laga doonayo doorasho tafaariiqdiisu way yarta. Haddii laga tegi waayo doorkan imikayna dhaafay ee doorashada madaxweynaha dhacday, waxbaa nagu baay, waxbaa anigu ma qariyo, wixii wax qariyana ma jecli, waxbaa nagu baay.
Dubna u dhici mayso. Soomaad garan? Odayaashii meeshaanu nahay, waa carruurtayadii, waa ooryahayagii, waa inamadayadii. Markaa taa annagaa ka hagaajinaynaa. Cabdallana waxaan leeyahay, ninkii reerkiisa wax kala hadha qoodhaaye xardaaba ha jabtay Soomaalida odhan jirtay. Soo wax garatay maaha? Dhaliil kumuu lahayn, dhaliil kumuu lahayn taa. Soomaad garan? Hase yeeshe dee wuxuu idhi war sakaarada celiya ta dambeba haddaynu lahayn waa kaa inaga tegey. Dee waa taa maanta Alla inoo keenay. Ilaahayna markaa waxaynu ka rajaynaynaa, Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa, inana kula ballan qaadaynaa wada jir iyo Ilaahoo isu keen daaya, insha Allah biidnillaahi alkariim, iyo weji furan, qalbi furan, laab furan, kala tag wanaagsan, kulan wanaagsan yaa.
Maxad diineed baa dee horta ciyaalku way tagaan. Tayadoodana ilaah ma anagu ma waxba kaloo daan waxba baran, tayadooda siday tahay ma garan karan dee. Haa, ma dayactirna kolley iskuulku u baahan yahay oo waxbaa ka yar xun. Haa, oo waxaa go'go'ay bil inaan, haa, waa dugsi hoose maaha, waa dugsi hoose wey. Haa, taas horta waa taa. Dee beeruna kolley waxay u baahan yihiin taa uu ka dhawaajiyey ina Cumar rabaa. Dee maanu arag hayad soconaysa ilaa berigaa uu sheegaya, berigaasaa noogu dambeysay waqtigii uu sheegaya.
Rag baa iska dul yaallo, waxba ka qabsan kari waayo iyadoo cadaynan ku dhahsan kari waayo.
Hayo, istaalkii baa dhammaaday. Marka ninku aanu dhaqaalanahayn istaalkiisuna yaraado, iska dul joogayaa. Taasina waa taa. Dee adna waxaan ku idhi haddii aad inaan dee meeshu waa gurigaagii, ma garanaysaa, dadkuna waa tolkaa. Dee haddii aad wax ka doonayso, waxay la tahay dee horeba waa loo dooranayay inaan cidina wax kugu xidhayn, inaan waa xigaalka, waa gurigaagii, waa halkaad u dhalatay. Marka de waa ku soo dhaweynaynaa.
Siyaasi Cabdalla Xaaji Cali ayaa isaguna dhankiisa si weyn ugu mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay siiyeen iyo dadka deegaamadaasi ku dhaqan. Waxaanuu sheegay inuu xilligan u soo diyaargaroobay inuu inta noloshiisa ka hadhay uu u shaqeeyo dadka deegaamadaasi ka soo jeeda.
Aad baan ugu mahadnaqayaa intaan iminka soo maray oo iminka ugu dambayso Bureeqa Dheymoode. Mar walbana raac qiibo leh oo runtii aan jecelahay ayaa ka soo jeeday. Shaqadaa ka mid ahaa, Yunis baa ka mid ahaa, Gaboobo Wacays baa ka mid ahaa, Ibraahim Muuse Wacays baa. Marka si tiyo kalunbaa horta iminka aan kala kulmo. Aadan Baqayaa ka mid ahaa hadda soomaadka. Insha Allah iminka marka halkaa laga bilaabana qiimayn iyo evaluation iyo dadka aragtidiisa ayaan runtii u marayey, aan u marayey jiidan oo dee aan u arko inuu jiidii reer Wacay. Wixii loo baahan yahay iyo wixii laga qaban karo waa very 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 important, waayo waxa weeye duruufo badan baa ayaa jira, meel walbana jira. Haddana waa la kala bursanaya, waa lagu dagaalamaya oo siyaasad baa lagu dagaalamaya. Waxa weeye waxaan isleeyahay Intaana dagaal gelin horta reer Wacays ka soo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.